Waa tahay daawadayaal, waxaa naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV. Somali Cable waxa uu ku sugan yahay dacda Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dacdan waxaa sida naloo sheegay 2 saac ka hor ku dhacay wiil yar oo aan gaarin da'aadda qaangaarka ah. Wiilka ayaa deganaa sida la sheegay xaafadaha ka agdhow dacdan, waxaana la sheegay in uu goobtan uu ku ciyaarayay, ugu dambeynna uu sababsaday in goobtan uu ku dhaco. 2 saac ka hor ayaana la sheegay in meeshan uu galay. Saacado ka hor cunuga waxaa la sheegay in uu sida la sheegay halkan si carruur badan ay ku ciyaarayeen, balse isla markiiba ay waayeen. Goobta dhacdadan ay ka dhacday ayaa waxaa ku sugan dadyow aad u fara badan sida aad u jeedaan oo ilaa hadda ku raajooga raadinta wiilkan yar. Wiilkan yar ayaana la sheegay inuusan gaarin da'aadda qaangaarka marka loo fiiriyo. Dadka ayaana dhacdadan ku noqotay mid fajac iyo ama kaa ku reebta, maadaama cunuga uu ahaa cunug ka soo jeedo dadka la hardamaya hayaanka ama hayaanka ugu jira noloshooda, maadaama goobta cunuga uu deganaa sida la sheegay ay tahay goob qaxooti ah. Meesha dhacdadu ka dhacday ayaana sidaas uga fogeyn xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan ama muuqaalka ka dheehanaysaan, dad badan ayaa goobta ku sugan oo raadi isugu jira raadinta wiilkan. Inkastoo aan la geli karin biyahan, maadaama la sheegay in biyo keliya aysan goobtan ku jirin oo dhiiqada ay buuxdo, balse dadka ehelka iyo dadka meesha ku sugnaa oo aan weydiino waxay noo sheegeen in cunuga hadda lagu tuhmayo in meeshan uu ku jiro. Daawadayaal, warar kale oo aan la xaqiijin karin waxay sheegayaan in cunuga ay tahay tuhun ah in halkan uu ku jiro, maadaama la haayo sidaad sawirka iyo muuqaalka ka arkaysaan sawiradiisa iyo kabihiisa oo laga helay bannaanka hore ee dacda. Si guud cunuga halkan ayuu ku jiraa sida dad badan ay qabaan oo sida aan weydiino oo Somali Cable xiriiro badan ay la samaysay dadka goobtan ku sugan. Cunugana ilaa hadda raadis ayaa loogu jiraa oo inkastoo aan biyahan la geli karin, balse waxa ay dadku isleeyihiin ama madaxiisa iyo jirkiisa amaad kor ka aragtaan, laakiin raadisku waa uu socdaa. Waa xilli gabaldhaca, dad badan ayaa halkan ku sugan, maamulka degmada qaarkood ayaana goobtan ku sugan. Somali Cable waxaad ka dheehan doontaan wararkii ugu dambeeyey cunug yar ee aan qaangaarka gaarin ama daa'adda qaangaarka gaarin ee halkan ku maqan. Waa Anas Maxamed Sooman oo idinkala soo hadlayo halka dacda ay ku taallo agaarka xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.